وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Qamiisku ma sunno qofka laga abaal marinayaaba? Maya, sunno maaha qamiisku. Nebigu calayh isalaatu wasalaam qamiiska wuxuu u xidhay siduu u xidhan jiray macawsta. Kaana yalbasu lqamiis, kaana yatazir, caadata qowmihi buu ahaa, dharkii qoomkiisa. Marka nebigu calayh salatu wasalaam inuu xidhay xaggaa sunne ka noqon maayo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xidhashadiisu caaday ku dhisnay, kuma dhisnayn waxa weeyaan cibaadanimo. Laakiin shaki kuma jiro marka la eego curfu nnaas, dadku dharka inay kala leeyihiin. Marka qamiisku wuxuu noqday libaas alculamaa wa alabat alcilm, dharka culimada iyo alabatulcilmiga ayuu noqday. Marka xaggaasu wanaagga ka wataa oo dee ay ka habboon tahay culimada iyo alabatulcilmiguba inay xidhaan. Iminka dadku hadday arkaan nin caalima ama sheekha shaad iyo surwaal xidhay, yastaqribuun dadka. Maxaa marka khudbadda la jeedinayo maxaa loo xidhaa khamiiska? Nin weli shaad iyo surwaal ku khudbadayna jumca miyaad aragta? Limaada? Kadalika muxaadaraadka iyo duruusta iyo naadiran ay dadka qaarkood ka dhacda arrinkaa macruuf ku noqday. Lakin xataa kaan xidhan maalintaa khamiis buu raadinaya, war muxaadara laygu soo qoray, khamiiskana wa xidhay, khamiis ii raadiya buu odhanaya. Marka dhar culimo ayuu noqday iyo dhar dalabatu cilmi ayuu noqday. Allahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.